Waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlaha qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wado muddo toddobaad ah. Hawshaas, maxaan ku irahdaa, lagu sifeynayo burcadka, maxaan ku irahdaa, shacabka Soomaaliyeed dhibaataysay ee maalin walba dhibaatada ula taagan ee, maxaan ku irahdaa, argagixisada Al-Shabaab khawaariijta ah. Howlaha la qabtay qaybta 27aad, guutada afaraad iyo guutada saddexaad halkan ay ka qabteen, iyo maxaan ku irahdaa, iyo Danab iyo, maxaan ku irahdaa, ciidamada, maxaan ku irahdaa, deegaanka, shaqo badan ayay halkan ka qabteen. Alxamdulilah, deegaano badanna waa laga saaray sida Gaab, Dhagax, Qurac Madoobe, Guurkaamo, Bareeye, Shamiito, Daylabane. Sidaas darteed welina hawshu ma dhammaan, cadowga waa lasii daba joogaa. Insha Allah hawshuna waa socon doontaa hadduu Ilaahay.
Taliya, wax khasaaraha oo cadowga la gaarsiiyey ma jiraan, maadaama ummadda Soomaaliya dhibaato badan ku hayaan ayaga ciidamada qaranka? Wax dhimasho dhaawac ay u geysteen ma jiraan?
Cadowga waxna waa laga qabtay, waxna, maxaan ku yidhahdaa, waa la dilo, waa dhinteen. Dad badan oo la qabtay oo cadowga, maxaan ku yidhahdaa, isdhiibay oo qoryihii, maxaan ku yidhahdaa, soo dhiibay ayaa jiro la qabtay. Sidoo kale dad meesha ku dhintay oo iyagoo dagaalamaya ay ciidamadu ay dileen ayaa jiro oo ilaa, maxaan ku yidhahdaa, 18 ah. Alxamdulilah, waa sii wadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waana daba socon doonaa insha Allah. Wax hadda oo cadowga uu ku tooran yahaa ma jirinba. Insha Allah deegaanadan waa laga sifaynayaa iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhan hadduu Ilaah yidhaahdo. U mahad celinaynaa ciidamada Danab oo shaqo wanaagsan la qabtay qaybta 27aad, siiba labada guute, guutada saddexaad iyo guutada afaraad. Ciidamada Danab iyo, maxaan ku yidhahdaa, dadka taakuleeya oo, maxaan ku yidhahdaa, sida, maxaan ku yidhahdaa, dowladaha aad iyo aadka noo taakuleeya, aadaan ugu mahad celinaynaa insha Allah. Howl fiican ayay nala qabteen, waana mahadsan yihiin dowladahaas waxay taakuleeyaan Soomaaliya sida Maraykanka oo kale. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa hawsha ay nala qabteen. Waxaan rajaynaynaa inay hore noola sii wadi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale dowladdeenna iyo ciidamada, taliyaheena xoogga, taliyaha ciidanka dhulka, waa u mahad celinaynaa, maxaan ku yidhahdaa, dhiiranaanta iyo, maxaan ku yidhahdaa, hore u socodka iyo, maxaan ku yidhahdaa, wacyigelinta iyo dhiirigelinta ay mar walba ciidamadooda la garab taagan yihiin. Aaday u mahadsan yihiin madaxweynaha qaranka, maxaan ku yidhahdaa, ra'iisul wasaaraheena iyo, maxaan ku yidhahdaa, madaxda qaranka oo dhanba aadaan u mahad celinaynaa. Annagana waa ka soo dhalaalaynaa meesha aan rabno insha Allah. Yoolkeennana waxaa weeyaan inaan cadowga burburino oo aan ka saarno dalka. Iyagana waxaan leenahay isi soo dhiiba inta aadan dhibaato kale la kulmina. Waxaa diyaar laydin leeyahay idinkoo ka faa'iidaysanaya baaqii madaxweynaha, isi soo dhiiba insha Allah. Waa dhaqan celin iyo wanaag badanna waa kala kulmi doontaan. Shacabkiina sharafta leh aad idiin soo dhaweyn doonaan, dowladdiina waa idin soo dhaweynaysaa, waana mahadsantihiin insha Allah.